الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabanaynaa casharo ku saabsan zakaatulfitriga. Waxaana insha allahu casharadaasi u qaadan doonaa su'aale iyo jawaab ahaan, si markaasi qofka saa'ilka ay ugu fududaato masaa-isha uu weydiin lahaa zakaatulfitriga inuu si fudud jawaabta uu u helo. Sidoo kale qofka taalibu cilmigana inuu ka faa'iidaysto masaa-isha adilooyinka ku soo arooray iyo aqwaalka culimmada ay ka yidhaahdeen. Waxaan insha allahu tacaala isku dayaynaa masaa-isha imaan karta oo ku saabsan zakaatulfitriga inaan u qaadano hab su'aal ahaan iyo hab jawaab ahaan, innagoo markaa isticmaalayna aqwaalka culimada iyo adilooyinka ku soo arooray iyo qowlka raajixa ah. Lidaalika aquulu mustaciinan billaah. Su-aasha koowaad: waa maxay macnaha loola jeedo zakaatulfitri? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay zakaatulfitri luqad ahaan azakaa waxaa la yidhaahdaa tahaarada, waxaa qofka laga tahirayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale zakaat waxaa la yidhaahdaa waxa barakooba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Tahaarada iyo zakaadka waa macno isku dhow, waa waxa qofka tahiraya. Marka Rabbi wuxuu yidhi sadaqa ka qaad oo tahiraysa oo wixii xumaan ah ka reebaysa ka qaad. Ama alfitr waxaa la yidhaahdaa afuritaanka. Waa ka xadiidka rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, sida aan kusoo qaadanay asilooyinka Ramadaanka: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Faqad aftara asaa'im ay macnaha qofka sooman wuu furay soonkiisii. Marka zakaatulfitri waa zakada qofka tahiraysa oo uu bixinayo waqti alfitri, markuu afurayo, macnaha bisha Ramadaan markii uu furayo zakaadka la bixiyo, taasay noqonaysaa macno ahaan luqadda. Amaa min naaxiyati sharc, zakaatulfitri waxaa la yidhaahdaa waa sadaqo oo la qadiray oo laga rabo qof walbo muslima inuu bixiyo, ha yaraado ha weynaado, inuu bixiyo salaada ciidda ka hor, dadka uu siinayana loo tilmaamay. Sadaqadaas la bixiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa zakaatulfitri. Zakaatulfitri waxaa la yidhaahdaa sadaqo uu bixinayo qof walbo muslim ah salaada ciidda intaan la dukanin, oo uu siinayo dad mucayan ah. Sadaqadaasaa waxaa la yidhaahdaa zakaatulfitr. Su-aasha labaad: waa maxay xukunka zakaatulfitriga? Zakaatulfitriga la bixiyo xukunka ku sugan min naaxiyati sharci ahaan waa maxay? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay zakaatulfitriga waa waajib oo laga rabo qof walbo muslim ah, haddii uu yahay qof weyn iyo haddii qof yar uu yahay, haddii lab uu yahay ama dhidig, haddii uu xor yahay ama addoon uu yahay, intaba waa laga rabaa. Idan zakaatulfitriga waa waajib laga rabo qof walbo muslim ah, ha yaraada ha weynaado, rag iyo dumar waa laga wada rabaa. Mas'aladaasina Culimmadu waa isku itifaaqeen, khaas ahaan afarta madhabood, madhabka Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabisha waa isku wada itifaaqeen. Sidoo kale madhabka Daahiriyadana way qabaan. In badan culimada ka midana arrintaas waa isku waafaqeen. Bal Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaama waxay soo guuriyeen mas'aladaasi inay tahay mas'alo ijmaac ah oo culimmada isku ijmaaceen oo aan khilaaf ka taagnayn. Waxayna usoo daliishadeen xadiidka muttafaqa ah oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar uu warinayo radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama zakaata alfitr. Rasuulka wuxuu fardi yeelay sakaatulfitriga. Farada ay macnaha wuu waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan sakaatulfitriga waa fard, waa waajib. Wakadalika waxaa laga soo guuriyey xadiid kale Cabdullaahi bnu Cabaas uu warinayo, uu yidhi sidoo kale rasuulka Ilaahay wuxuu fardi yeelay zakaat alfitri. Riwaayo kalena sadaqat alfitr, sadaqada fitrada ayuu rasuulka fardi yeelay. Xadiidkaasay ka qaateen culimadoo dhan, waxay isku raaceen zakaatulfitriga waa waajib oo qof walba muslim laga rabo. Su-aasha saddexaad, waa maxay xikmadda ku jirta zakaatulfitriga? Macnaha zakaatulfitriga lees amray in la bixiyo, waa maxay xikmadda ku jirta iyo ulajeedada loo sharciyeeyey? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay: awalan, ulajeedada loo sharciyeeyey qofka muslimka ah inuu isku howlo oo arrintaas raaraadiyo waxa ay u taraysa malaha, mana loo baahna. Wax walbo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku amro oo lagugu waajibiyo inaad su-aal ka weydiisid ma aha, waa inaad sideeda ku qaadataa. Dadka mu'miniinta Rabbi wuxuu ku ammaanay haddii Rabbi Alla subxaanahu wa tacaala ay rasuulkiisa arrin ay amraan inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waa maqalnay waana ateecnay oo waa fulinaynaa. Marka wax walbo lagugu fardi yeelo su-aal inaad ka weydiisid looma baahna. Laakiin xikmadda ku jirta maxay tahay? Aljawaab, jawaabtu waxaa weeye xikmadda ku jirta waa xikmo aada u weyn. Zakaatulfitriga xikmad weyn baa ku jirta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey. Waxaa ka mid a awalan, qofka soomay bisha Ramadaan haddii gafaf ay ka dhaceen sida laqwiga iyo rafadka, waan soo qaadanay, qofkaasi way ka tahiraysaa, gafafkaasi ayay ka tahiraysaa sakaatulfitriga. Sidoo kale xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ayay waxay u noqonaysaa quut sadaqadaas la bixinayo. Waxaa loo baahan yahay maalintaasi dadka masaakiinta ah inay farxaan sida dadka lacagta leh oo kale, micnaha inaysan ka fikirin cunto iyo murug ayna ku haynin maalinta ciidda, in muslimiintoo dhan ay wada farxaan sida ay u dhan yihiin, miskiinkooda iyo kooda qaniga ah oo xoolaha haysta, maalintaasi inay ku shirkoobaan farxadda ciidda ayay tahay xikmadda ku jirta sadaqatulfitri ama zakaatulfitriga in la bixiyo. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu fardi yeelay zakaat alfitri ayuu fardi yeelay, tuhratan lisaa'imi, si ay u tahirto qofka sooman, ay uga tahirto min allagwi waalrafath, hadalka laqwiga maalaa yacniga ah iyo hadallada xunxun, waalrafath iyo hadalka faaxishada ah uu qofka sooman uu ku hadlo, si ay ugu tahirto Ayuu rasuulka fardi yeelay. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana inay u noqoto quut oo ay cunaan. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaam Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah, wakadalika Daaraqutni ayaa soo saaray. Wuxuuna yiri Daaraqutni xadiidka ruwaadda warinaysa dhammaantooda waa ruwaad oo wada saxiix ah, macnaha oo hiqaad ah. Imaamu Nawowina xadiidka wuxuu ku tilmaamay xadiid xasan inuu yahay, wakadalika Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxaa saxiixiyey Sheekh Albani raximahullah. Idan xadiidka min naaxiyat sanad, sanadkiisu waa saxiix. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam sakaatulfitriga ayuu fardiyeelay buu yiri Cabdullahi ibnu Cabaas. Sababta loo fardiyeelana wuu sheegay, waa tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Qofka sooman hadallada laqwiga uu ku hadlayo iyo hadallada rafathka ah ayay ka tahiraysaa. Micnaha gafafkaasi ka dhacay ayaa Ilaahay ugu dhaafayaa sadaqadaa markii uu bixiyo sakaatulfitriga. Dadka masaakiintana waxay u tahay tucma, cunto bay u tahay oo way quudanayaan maalintaasi ciidda. Idan xadiidkaasi ayaa ku cad xikmadda ku jirta sakaatulfitriga. Su-aasha afaraad, yay waajib ku tahay sakaatulfitriga? Yaa laga rabaa? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay waxaa laga rabaa oo sakaatulfitriga waajib ku tahay qof walbo muslim ah. Awalan, meesha waxaa ka baxay qofka kaafirka ah. Horaan uga soo hadalnay kaafirka macnaha ma aha sakaatulfitri inaan laga rabin, bal sakaatulfitriga waxaa ka horeeya waxaa laga rabaa qofka kaafirka ah inuu iimaan la yimaado, Allah u rumeeyo. Markuu Allah rumeeyo, islaamnimo u la yimaado, ayaa waxaa laga rabaa sakaatulfitriga. Laakiin mar haddii Rabbi uu ku kufriyey, wax ay taraysa ma laha camal uu sameeyo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'a manhuura. Acmaasha lagama aqbalayo gaalada mahmaa camal ay sameeyaan, mar haddii ay ku sugan yihiin kufri iyo gaalnimo. Lidaalika sakaatulfitriga waxaa laga rabaa awalan qof walba oo muslim ah, haddana haysta maalinta ciidda iyo habeenkeeda wuxuu cuno. Meeshaa waxaa ka baxay qofka aana haysanin wuxuu cuno, lagama rabo, isagaa la siinayaa. Laakiin qofkii haysta wuxuu quuto maalintaasi ciidda iyo habeenkeeda waa inuu bixiyaa sakaatulfitriga. Idan meeshaa waxaa ku sugan xataa dadka fuqarada ah haddii ay maalintaas haystaan waxay quutaan wax ka badan, sakaatulfitriga laga rabaa inay bixiyaan calaa xasbi marka inta ay awoodooda tahay. Macnaha waxay reebanayaan inta ay quudanayaan maalintaas qofkaasi iyo caruurtiisii iyo reerkiisii, wixii ka badan ayay sakaatulfitri ahaan u bixinayaan. Haddii ay noqon lahayd hal qof madaxiisa, haddii uu usoo haro halkaasi qof ayay bixinayaan. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka inuu nafsadiisa ka bixiyo awalan. Qof walbo muslim ah isagaa laga rabaa nafsadiisa inuu ka bixiyo. Thumma waxaa waajib ku ah inuu ka bixiyo dadka uu mas-uulka ka yahay. Macnaha maxaa loola jeedaa mas-uulku ka yahay? Waa dadka laga rabo inuu quudiyo oo lagu waajibiyey, sida caruurtiisa iyo xaaskiisa oo kale. Dadka qofkaasi waajib looga dhigay inuu quudiyo isagaa ka bixinaya. Mas'aladaasi aan soo sheegnay in sakaatulfitriga laga rabo qof walbo muslima oo haysta quudka maalintaasi wixii ka badan, oo laga rabo haddana nafsadiisa inuu ka bixiyo iyo dadkuu mas-uulka ka yahay, mas'aladaasi culimmada waa isku ijmaaceen, khilaafka ma taagna, way isku wada raaceen. Ijmaacana waxaa laga soo guuriyey Ibnulmundir, Ibn Cabdilbar, Ibnu Qudaama, Ibnu Rushd, intaba waxay yidhaahdeen mas'aladaasi waa ijmaac.
Waxayna u soo deliishadeen culimada xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee saxiixa muttafaqa ah, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama zakaata alfitr. Rasuulka wuxuu fardi yeelay, uu waajibeeyey zakaatulfitriga, saacan min tamrin, hal saac oo timir ah, aw saacan min shaciirin, ama hal saac oo shaciir ah inuu qofka bixiyo. Saaca maxaa la yidhaahdaa? Insha Allahu tacaala waan qaadan doonaa. Waxaana laga rabaa buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam cala alcabdi waalxur, addoonka iyo qofka xurka ahba, waaldakari waalunthaa, lab iyo dhidigba, waalsagiiri waalkabiir, kan yar iyo kan weyn, macnaa carruurta yar iyo dadka waaweyn, addoonka iyo kan xorta ah iyo xorka ah iyo lab iyo dhidig intaba waa laga rabaa, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Idan xadiidkaasi waxaa ku sugan qof walbo muslima, ama ha yaraado ama ha weynaado, lab iyo dhidig, addoon iyo xor, intaba zakaatulfitriga waa laga rabaa, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Idan muslimiinta ayaa lagu fardi yeelay. Naafic oo mawle uu ahaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa sadaqat alfitri inuu bixiyo can jamiici ahlihi, ehelkiisao dhan ayuu ka bixi jiray, sagiirihim wa kabiirihim, kooda yar iyo kooda weyn, canman yacuulu, dadku uu mas'uulka ka yahay uu quudinayo oo waajibka ku ah ayuu ka bixin jiray. Waxaana soo saaray atharkaas Sheekh Albani kitaabkiisa Irwaa ulqaliil ayuu ku soo guuriyey. Idan zakaatulfitriga qofka isagaa laga rabaa inuu bixiyo nafsadiisa iyo dadkuu mas'uulka ka yahay oo lagu waajibiyey inuu quudiyo, sida caruurtiisii iyo xaaskiisii. Su-aasha shanaad, ma waajib baa inuu ninka ka bixiyo xaaskiisa zakaatulfitriga? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay culimmadu way isku ikhtilaafeen masaladaasi, way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa waajib inuu qofka xaaskiisa uu ka bixiyo, qaarna waxay yidhaahdeen waajibkuma aha. Qaarkii yidhi waa waajib waa madhabka jumhuurka ay qabaan, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabisha ayaa qaba. Wakadalika waxaa qaba Imaamu Leyth ibnu Sacad iyo Isxaaq ibnu Rahawey. Dhammaantooda waxay yidhaahdeen qofka xaaskiisa inuu ka bixiyo waa waajib, isagaa laga rabaa. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen maadaama nafaqadeeda, macnaha biilkeeda iyo isaga laga rabo, sakaatulfitrigana isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Amaa qolka labaad waxaa qaba madhabka Xanafiyada iyo Daahiriyada. Sidoo kale waxaa yidhi Imaamu Sufyaan Athawri, Ibnulmundirna qowlkaasi ayuu doortay. Sidoo kale waxaa ku raacay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahum ullah jamiican. Iyaga waxay yidhaahdeen waajibkuma aha, waa ikhtiyaari, haddii uu isaga ka bixiyo waa khayr, haddii kale iyadaa laga rabaa inay iska bixiso. Lianna waxay yidhaahdeen zakada zakaatulfitriga waa sida zakada maalka oo kale, haweeneyda maalkeeda iyadaa laga rabaa inay bixiso. Sidaasoo kale zakaatulfitriga qof walba isagaa laga rabaa inuu iska bixiyo. Marka caruurta yaryar oo waalidka aabbaha uu mas'uulka yahay isagaa ka bixinaya, laakiin xaaskiisa iyadaa iska bixinaysa bay yidhaahdeen. Laakiin mas'aladaasi in badan waxay culimmada ayideen qowlka jumhuurka, lianna zakaatulfitriga iyo zakaatulmaalka way kala duwan yihiin. Zakaatulfitriga waxaa la bixinayaa quudka, haweeneydana waxay hoos timaadaa zawjkeeda. Falidaalika qowlka jumhuurka ay yidhaahdeen oo ah in ninka laga rabo inuu bixiyo Dadka uu mas-uulka ka yahay oo lagu waajibiyey inuu quudiyo, sida xaaskiisa iyo caruurtiisa, isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Qowlkaasaana aqrab sawaab ah oo sawaab ahaan ugu dhow. Haddii marka haweeneyda zawjada ayada iska bixiso waa saxiix, wax dhiba ma laha, lama dhahayo ilaa wa ilow waa inuu zawjka ka bixiyo. Haddii ayada iska bixiso waa khayr. Wakadalika caruurta haddii ay weynaadaan oo ay shaqaystaan way iska bixin karaan. Haddii ay guriga waalidka aabbaha ay ku nool yihiin aabbaha uu ka bixiyana waa saxiix. Laakiin caruurta haddii ay xaas yeeshaan oo guri kale ay degaan, iyagaa laga rabaa inay iska bixiyaan. Idan ninka waxaa laga rabaa inuu ka bixiyo nafsadiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay. Amaa zawjadiisa sidoo kale isagaa ka bixinaya, maadaama taxtigiisii ay ku nooshahay. Waxaa meeshaasi ka baxay xaaskii ay kala tageen. Dadka qaar waxay weydiiyaan, xaas aan furay sakaatulfitriga aniga miyaa laga rabaa? Lagaama rabo. Waxayba culammadu isku khilaafeen, adigoo qaba oo gurigaaga ay joogto taxtigaaga ay ku nooshahay, ma lagaa rabaa inaad ka bixisid? Taasay culammadu isku khilaafeen. Fa kayfa markii aad kala tagtaan iyadaa iska bixinayso? Halkaasaan ku gaabsanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.